Rabaa marka baroorta isqabso TikToka inaa idin dul maro. Waxaa weeye, waxaan la hadlayaa habarta iyo Hawiyaha, Habargidir iyo Hawiye. Naagta cabtooyda ee xirta Boon Xamarow ee u xirta naaga iga guursato, u xirta masayr aawgii u xirtay, ama yay xirin isku daydee dacawaysay ama ku dhaaratay inay xirayso, ee Milyuun Kudkude, Kudkude, shaqfulaweyn, shaqfulaweyn. Habargidirna wax uma tarto, Hawiyana wax uma tarto. Waa naag cabtooya oo iska xanuunsanaysa, iyadaa iska xanuunsanaysa. Cabtooy waa buufintay cabtaa. Shaqfulaweyn naf badan ma laha. Waxaa la dhahaa tiim iskhilaafayn bay ku biirtay. Dhegaysta, haddii uu jiro qof oo Habargidira ama Hawiya oo rajo kale, Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka xunkaa madax iyo calool ee walaasheed Farxiyo oo loo yaqaana Saare Asmaa Shariif, ninkii jaajuusay ee gabdhihii Habargidir ee Minnesota joogay dhibaatada ogeed ku sameeyey, miyay hoosta ka gilleed soo wada lahayd? Madax iyo caloolo xaar ka socdo oo bambar u xiran yahay, miyay hoosta ka gili lahayd? Ii sheega. Ninkay Xaawo Dirix inta isu waawaalay dharbaxyo kala daashay, Xaawo Dirix oo ah gabadha Habargidir ugu laandheersan Minnesota, ninkaas miyay hoosta ka gili lahayd? Milyuun Kudkude. Haddana waxaa idiin sheegaa, dhegeysta, cod baa la soo wadaa. Midka xunoo ewelba kaas nasab maaha. Midka xunoo laleeyahay Axmed Safwaan midgaan waay. Haddii xitaa waxaa la rabay, haddii xitaa uu mataqaanaa codkeeda faafinayo, waxaa la rabay codka uu faafinayo inuu qolkiisa ka soo shito. Iimaanka laga qaaday, isaguna iimaanka Ilaahay ka qaaday. Bakti iyo balaayo hoos fadhiyaa 12-kaas. Waa midgaan xunoo hunufa. Axmed Qalbiyaa lahaa intuu ula joogi jiray meeshaan, holna ula joogi jiray. Bahal xuno iimaan la wiswis ah, waa wiswiska caadiga la sheega isagu. Codkii ay ku wada hadlaayeenoo meelo baas iyo dad ka soo haldaaha gadaashiisa iyo midge ilka yar iyo balaayo uu codka u geynayaa. Dhegayso, hadda cod buu soo wadaa, information baa idinka daba geynayaa. Cod ba laga duubay markay buufinta cabto ee Milyuun Kudkuday. Markay buufinta cabto, buufinta markay cabto iska ooye. Markay oyso buufinta ka dhirigto oo shishada ceshato, baashaas bahal waxaa jirta oo lea laqaas a lagu dhahaa Holandeeska. Niman iyo naagaba waxay ku arkeen maaqaane, waa wada handikaabay noqdeen. Nin kasta iyo naag kastaba dadki waxay ka lalaadaan waxaas dhuuqaayo. Waxa baasiyaa noo keen wal adduunkan waa adduun rogayo. Buufintaas markay cabto Milyuun Kudkude way iska ooyey, markaasay ka duubayaan. Fiirsada, timis khilaafayn soomay gelin, ayadoo la wadwado meelaha la wareejinaya arki doontaan. Hadda way waalatay, way oysay. Arrimo xasaasi, war xasaasiyo weynaa soo baxay maanta, war weynaa soo baxay. Laakiin ayada soomay xirin Boon Xamarow, kamay shaqayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idana madaxa iyo calool iyo jugta culusaa soo duubaayo. Ogaada, kuwaasaa u dhammaynaya iyadana. Ninka Farxiyo u dhameeyey ee Farxiyo isku dayay inuu god ku rido, wallowsan Malyuun Kudkuda uusan jeclayn, weji u haynin. Ninka la seexa indho ka duuba codka, wallowsan Malyuun Kudkude uusan u haynin weji. Ninka Nicimo Joker $5 ku gaday, jugta culus ku gaday $5, wallowsan dan ka lahayn Milyuun Kudkude. Ninka Xaawo Dinax weeraray oo Qadro Owreeye weeraray oo gabdhihii Habargidira jooga Minnesota weeraray, wallowsan naagtan xunoo kilkilaha weyn uu dan ka lahayn. Allah yaa run sheega. Okay, hadda marka maxaa laga duubay? Inay naagtaa ceebta adduunka soo socota idin sheegaa, dhegeysta. Iyadoo cabsan aa waxaa laga duubaa la yidhi Saleemaanka maanta Saleemaanka waa sheekaysanaya maanta. Aryaada ma maqashay waxaa dhacay? Aryaada xaa dhacay? Aryaada tiya cod laga duubee. Haye, aryaada codka yaa maqle? Marka shuxshuxdiyo wadaa Saleebaanka. Ha goortay soo baxayso codka ma aqaan, laakiin wuu soo bixi doonaa. Aniga xitaa been iga sheega, ay leeyihin Axmed Safwaan uu lacag siiyey soo codkan u faafiyo.
Waxaas qurinka aniga aan ka rabaa. Aniga haddaan cayhayo naag Habargeeda, nin Habargeeda cayhayo, mid Hawiye haddaan caynayo, mid Soomaalida caynayo, halkaan aan soo fadhiisteen garbaasha. Anu maanaa qudbasira, anu warkii waa iska cadi, maana qof ka baqa. Ani maa dhahayo meelo kaleeto waxa lala aado. Dhegaysta marka, hadda codka soo socda in sheega Malyuun Kudkudo kilkila weyn, codka lasoo wada in sheega. Horta maanta wixii waa soo dhudhuujisay, maanta alaabay gaatay, wixii meelahan socday maanta way soo adkaysay. Haa, naga adkay waxaas. Hadda codka soo socdaa in sheegaa laga duubay iyadoo cabsan. Bal hadalkaas iga qora codka, ama codkaad arki doontaan ama waxaad u arki doontaan si public ah u arki doontaan. Waxay tiri ninkii guurkii iga baxay tiri ee xumeeyey tiri Eboon Xamarow waa xidha bay tiri. Dhegaysta codkaas soo socdo. Ninkii i xumeeyey bay tiri ee Boon Xamarow ahaa waa xidhay tiri. Anna Xamara u socdaa hoose keliya kobciyaa lacagtiisa u geeyaa tiri, lacagtiisiyaan kusoo guursaay tiri, xoolihiisiyaan kusoo aroosaay tiri. Bal ceebta intaa la agfiiriya masayrka heerku ka gaaray. Naanii naaga waa sugaansan iimaanka laga qaad kilkilaha weyn. Ninku ma intaad cabtaydu ku heed Seattle, Washington ku haysta, meeshaa rabta iska joog, iimaanka Allah kaa qaade. Markaad hooyadaa wuxuu tiri leed hooyadaa Nuuro yaa naag u shaqeeya, shaqaalo u ah, iimaanka laga qaade, lacagta haysta maxayta oo fiiri. Qofaa wuxuu gaaraa level 30, maxaa la yidhahdaa, 37 iyo 38 aa qof gaara, wuxuu iska dhigaa qof lacag haysta. 37 iyo 38 dadka shiidka ha gaara. Dadka lacagta haysta level 43 ka soo jeestaan iyo level 40. Qof aan level 40 ma gaarin TikTok intay joogta aa ku dheh waxbaa haystaa. War haddaa wax haysta gurigaa degantaa lasoo arko. Lacag yaroo lasoo aruuriyaa dardartaa iska dhigay khatar. Annaga ku ceba taabad kheyr Jabaan emotional Allah game baa hebel hebel leeha ismuujiya adiga heblaayo 500 keen. Aniga meesha sadaqada aan ka aruuriya Camar wax loo soo aruuriyey. Aniga hadda daa ceelashaan qodo saga dhigi ka war khatar nin xoolaha bixiyey. Ceelasha aan qodo dadkaana ka aruuriya, dugsi quraanyada, dugsi quraanka aan samaynaya Soomaalidaan ka aruuriyaa, qabiil kastay leeyihiin, Jileec iyo Jareerweyne. Haddaan isaga dhigi ka hor nin lacag laho oo lacagta isaga bixinay oo aan isu marayn lacag leh oo balaayo ka dhacday, waxaa dadkaan ka aruuriya lacagta mali anig malihi. It's not mine, it's not mine, it's the public. They come from the peoples, it's not mine. Okay, hadday lacag leedahay marka guriga ay ku nooshay degantaha lasoo arko. Qof lacag lama gurigaas ugu noolaadaa. Hadday lacag leedahay gaarigay wadataa lasoo arko. Qof lacag lama gaarigaa soo wataa, soo fiiri gaariga wadato. No, ma haysato, wax ma haysato. Hadday lacag leedahay walaasheeda wax haysatay oo Farxiyo, oo gabadha Farxiyo gabar fiicanna waayo, been lama sheegayo, Farxiyo naag fiican waayo. Aniga whatsoever aan dhaho Farxiyo 100% aan ka raaligelinaa. Gabar fiican waa walaashay waaye, gabar qurux badan weeye. Hadday waxay dhahdeen xitaa naag oo qadiid la waa Farxiyo ma aha, waxaan camal cabtoyda ma aha. Farxiyo Ciise Kudkude gabar fiican waaye. Sahre Cusmaan Shariifa oo qora ku qora Googleka arka, madax iyo caloolaa hadda ka hor basaasay. So she's hooyada Nuuro hooyo fiican waay. Aabbaheed baa soo dhibay. Haddana markii loo shaqay lahay hooyadeed, gabadhii kalena dacaweeyey. Mar gabadhii kalena dacaweeyey loo shaqay lahaa oo beeshinkeeda ay qaadan lahayd, tii cabtooyi ka noqotay, gabadhii cabtooy ka noqotay. Milyuun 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 Ciise Kudkude cabtooyi ka noqotay, way baaba'day habartii. Marka waa baxee subaxdii suuqa kan mala tegay, dukaanay gaday. Haddii dowladdu ku ogaato waa la ganaaxa habarti. Xayaatu kalabka noocaasaa ku dhaha waxbaan haystaa. Calaa xaal waxaa sheekada biyodhaceeda waa ka gudbaynaa, aan u soo laabto. Waxaa soo socda cod ay dhahayso Boon Xamaro waa xiray, lacagtiisana Sakari Kobciyaan ku aroosaa oo waxaa u socdaa ay leedahay meesha la yidhaahdo Xamar. Xamaraan aadaa maadaama aan nin i guursan weligay xalaal ah, nin baan ku soo guursanaa. Sakari Kobciyana saaxiibkay waa, saaxiibkay waa. Heeska ahda, heeska ahda, alkuuste iska ahaado, laakiin alkuuste oo xushmad leh oo sharaf leh oo dadka walaalihiisa oo sharfo weyn. Ha iska ballan xumaado, ha ka seexdo aroosyada dadka la ballama, ha iska hurdo, ha googooyo, laakiin nin fiican Oo walaalnimada yaqaano oo meelaha waqooyi ku soo koray weeye, nin fiican ah. Sida kale qofka dee baluudiisa adi kama xakamay kara mugta. Marka waxaan leeyahay, hadduu imaqlaayo, waxaa ka qaadan karta ka qaado naagta cabtooyda ah. Waxay kugu keenta Xamar ka qaado. Waa cabtooy, naf male, sababtoo ah naag walaalkeed xirtay, fiiri, oo dhabar jibisay oo iska alkulusta ah wey. Waxaan waayahay, soo dhowaada. Halkaasaa marka warka uu gudbaya. Intaa waxaa la dhahaa garbaashka hore. Waxaan kaloo ku darayaa reer Xaaji Saleebaan giftaradooda hal oday oo fiicanaa ku jiray oo nin qadiyad la ah. Ninkiina cafis saamax, waa las cafiyey, waa heshiinay, wabilah tawfiiq. Waayahay, sii daaya hadalka Cabdidow.
Haa, taas waa barnaamijka wey, furfurideeda wey.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam yaa Daahir.
Daahira, waan ku salaamay ayay see tahay?
Waa fiicana.
Daahir.
Salaam baa tahay.
Iyo shariifad baanay maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Adeerkay Daahir waa ku salaamay.
Waaya, waa kaa qaad.
Iyo gabar shariifada baan ahay, shariifta waxaan nahay ogaadeenka la degta, ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Salaan ma jirtee Daahira, waan ku salaamay in adeer macan.
Shariifadda ha dhamaysata, suga hal mar.
Okay.
Shariifadda hadal.
Ayay waxaan ku leeyahay horta waa ku salaamay dee maxkamadaada waa maxkamad cadaalada, soo ma aha?
Haa.
Dee annaga haddaan shariifnahay, Xasan iyo Xuseene degan, ma aragtay, deegaanka degmooyinkii la bixinayay waana laga qadiyey, maaragtay, dhul kuma lihin meeshaas.
Waa oga. Waa oga.
Dee xaquuqdayda ayay xaq bana kugu leena, dhiigaygii baata inaad u hadasho Soomaali oo dhan baad u doodaaye.
Waa hadlaa, laakiin waxaa la rabaa idinkan inaa is abaabushiin oo
Dee waaban abaabulanahay. Dhegeyso.
Oo program idinka duubo.
Ayayo. Ayay waa ku imanaynaa horta, dhegeyso. Markii imika Nairobi ay kula kulmeen, maaragtay, nimankii maalqabeenka ahaaye iyo odayaashii iyo ayay kula kulmeen, magaraysa Mustafe wuxuu yidhi Jigjigana iigu yimaada. Waa waraaqihii waa loo gudbiyey, dhowr tuuloon deganha loo geeyey. Waxaa la yidhi degmo nooga dhig. Waayuhuu yidhi dee ballantii sida la iskugu ogaa liiskii degmooyinka Shariifi maba ku jirta, Xasan iyo Xuseen dhan meelaa laga dhigay liiskooda. Hadda wada kacnay annagu, ma garatay? Haddaa awal kitaabka haysanay, hadda kitaabkii wax badan oo kale aan ku bedelaynaa. Marka eeyo maadaama maaragta Cabdalii Cawareere dhiiggiis dhiigooda aad tahay, waa inaad hadashid ood u sheegtid runtood raad Xasan iyo Xuseenka degan deegaanka.
Goormaad diyaartii? Anaa tusinaya hawshaas, anaa shaqada qabanaya.
Dee Diyaar baan nahay ayay, wallahi anaa dadka dhan kugu soo xidha ayay noo hadal haddaad dhiigaygii tahay.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, haye.
Maanta adaa codkaagu meel dheer gaadhayaaye.
Haye, Berito soo diyaari.
Ballami. Imisada?
Berito xilligaan oo kale.
8:30 diyaar weeye. Marka meel nagu qoro dee programkaaga.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa
Nairobi.
Diyaar waa, haye.
Gabadhu rag ma laha miya? Macnaha maxay tahay, Daahir, oo noo hadal.
Daahir yaa dhalay de annaga dhale.
Anaa iyadii tahay waryaa, naaga sharaaf waay.
Wala ma sharafa inaa raalli ahow.
Annaga rag waan leenahay, dhegaysa, annaga rag waan leenahay, waa hadlayaan.
Waa asraaf iyo Xasan iyo
Imaanayaan ragga berito imaanayaan.
Laakiin Daahir Calasowna waxaan u baahnay, maadaama uu dhiiggaygii yahay, inuu codkiisa meel dheer ku aadaya, codkiisa noogu hiibiyo.
Iya adeer Daahir, baraha bulshadu ka hadlaaya, raggiina deegaanka jooga maxay uga hadli laayihiin?
War deegaanka Taas hawsha waa la wadaa baan ku dhahay, may maqlaysaa?
Aa maya, inaad rafiri.
Social Mediahu waxbuu bedelaa, ma fahantay? Waxaan u baahanahay Daahirna inuu codkiisa Waxbaa laga xoreeyaa, maxaa looga xoreyn waaya?
Marka social media ma waxbaa laga xoreeyaa?
Adaaba lagaa xoreeye oo Isaaq lagaa xoreeye.
La dheer la dheer. Inaad horta soo dhawow. Daahir haddii kolley dowladda wax ka qaban karayo ha hadlo. Anu laakiin waxaan is weydiiyey, macnaha maxaa keenay in adu idinku miyaydnan rag lahayn, miyaynad rag waaweyn oo baraha bulshada jooga oo idin hadli kara miyayna jirin oo ashraafa?
Dhegeyso dhegeyso walaa dhegeyso. Waanu leenaho, waxaanu leenahay public figure Facebookyada ka hadlaan oo Cabdi Fatxi Shariif baa ka mido, waxaa dad badan baa ka mid oo ka hadla, laakiin codka Daahir Calasowna waan u baahanay. Soomaali oo dhan ba Daahir Calasow u baahan.
Daahir Calasow waa
Keligeen ma aha.
Dhegayso, ogaadeenkaan u hadlaa laftooda, hawiyahan u hadlaa, ashraaftu dadkaas Soomaalida ka mid tahay. Qolo kasta oo markaas rabta inay media wax marta anay soo maraan, waa run. Madaxweyneyaasha dhan soo mal baa tahay, shariifad barakaysan baa tahay, Quraashid soo xagay baxdaa tahay, laandheer laandheer laanta brimo.
Diyaar ayay, waa ku salaamay boqortooyo.
Horta Daahir
La goynayay.
Ka soo xagaa baxday.
Awkaada dhamayne.
Waa ku salaamay ayay, waa inoo berri insha Allah ayayo.
Anadii ka soo xagay.
Agoor la
Horta Daahir Facebook waagi hore ka hadli jiray, hadda Facebook siyaasadda kama hadlo, moogta. Hadda waagi hore Facebook ka hadli jiray ninku.
Ma gabadha xaqeeda.
Siyaasad waxaan uga hadlin madaxweyne Xasan Sheekhaan rabaa inuu xukunka dhamaysto, daaroodkii kala qaybinaya madaxweyne.
Horta berri waxaa la magacaabayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, nin Sacda waxa loo magacaabayaa, ma garata, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir.
Daruura amalaa saruur.
Nin la bay waa Sacad wey, waxaa la yidhaha kii Ingiriiska joog jiray oo Xasan Caata la baa berri waxaa magacaabaya ra'iisul wasaaraha Xuseen Roble.
Horta Fiiri Daahirow, ma maqlaysaa? New dhegeyso. Horta inaad idinku Hawiyow afuruyaa iska jaqdaan, annagana aan isku kaa dirtaan, horta anugu garan maayo aqliga Daarood noocaasana wuxuu u shaqaynayo.
Aniga hadda ma ogtahay, aniga haddii hadda Xasan xukun ka dega Xasan, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa rakibana madaxweynii Facebooka in lacag badan Facebooka u guura may faham.
Maya, horta anu Daahiro waa ku ogahay inaad gunana qaadato ninkaasina ku yidhi iga aamu.
Waxaan ka helaba Xasan Sheekh annaga nama jecla Habargidirta ah, laakiin yuuna jeclaanine Daaroodku hadda isku diray, Habargiis kuma diray mog, Daaroodku isku baabi'iyey, jikado ayaga isku laynaya ee meesha maxaa Puntland wuu burburinayaa. Inkastoo aan ogahay in meesha halis ka soo socoto, inkastoo aan ka xuma inuu Isaaqina baabi'iyey, Xasan Isaaq waa baabi'iyey, soo mogdid.
Daaro, mid aan kuu sheego haddaba, si walba oo Daarood isku qabto oo magaranaysaa uu iskugu tago meel uu wax isku qabsado, haddana markay tahay Daarood iyo Hawiye, de inaad Daarood waa mid. Bal weligaa maad aragtay meel uu Daarood isagu xataa TikTokta baraha bulshada bal fiiri, mayg baa laisku qaataa, waa lais aflagaadee, waa lais caaya, laakiin maalinkay gunta iyo xeedhada tagto, de inaan anagu mid baanu nahay. Majeertani ogaaday maanta ka dhex taagan tahay siyaasad ahaan, haddana maalinka markay dee Daarood noqoto Daarood is Daarood.
Maya. Wallahi maya, wallahi Daaro Xasan wuu baaba'shay. Fiiri maanta in ay Doolow ilaa Gedo isku laayaan.
Ma laisma laynayo, waa siyaasad.
Aniga ma maqlaysaa?
Labada maamul ay lahayd Daarood ay lahaayeen.
Isug. Calaqow, isug. Aniga ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
No, Xasan Sheekh Maxamuud khalad male. Waxa khaladka iskale waa Daarood, waayo Daarood baa Xasan la kala safan, qaarna ay kasoo horjeedaan, qaarna ay taageerayaan. Marka runta marka
Shaqada aan TikTok ka hayo ka qabtay
Ha, waana calaqow, taasoo kale ma diidi kartido, waa sax weeye. Hadda nimanka Xamar jooga oo Daaroodka dee Xasan bay la safan yihiin xaqiiqiyan, ma fahanti? Fikirkiisay ku shaqaynayaan. Kuwa kasoo horjeedana waa diidan yihiin. Sow dee macnaha waxa weeye laba maroodi iyagaa la isku jebiyaa sida caadiga weye, ma garatay? Marka isaguna waa siyaasadda.
Horta aan run iska sheegno, fiiri, ani waxaan jecla qofka run uu sheego.
Siyaasad.
Xasan Sheekh Daarood hati isku kindir iskuma kindirin.
Xasan waxa weye Daaroodku ka dhex shaqaystay, taa mashaki baa ku jira inuu ka dhex shaqaystay.
Intuu xilka hayay Jubbaland iyo Puntland hal xaba uma kordhin oo federaalka ah.
Wuxuu meesha u joogaa waa intaa inay wax kordhin weeye. Teeda kale no Xasan waa cadaali adoo fiiri.
Waa laandheere, waa laandheere.
Daahir, Adigoo Habar Gidira, adigu soo miha uyaa mitido Hiraaba.
Ha.
Iskaba daa Daarooda, adiga Muuse kaa dhaansan, adiga soo kaama dhigin saqiir, soo kaama
Yow,
Aniga wuu dhibaateeyey.
dhigin.
Haddaba Anugu Daahirow anu dood taa ka dood ii kaadi, dood taa ka duwan baan anugu qabaa.
Fiiri. Aniga wuu dhibaateeyey, laakiin waxaan ku sabraa, ma taqaanaa?
Fiiri, Daahirow.
Waa anu cadli ama marka doorashada
Hadda dharkii hadda Dhulkii Bursada hadda.
Ii kaadi, Saxardiidow. Fiiri Saxardiidow, anu dood taa ka duwan baan qabaa.
Dharkii Bursada waa baabi'isay mogi.
Fiiri Saxardiidow, dood taa ka duwan baan qabaa oo ah niyow Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland awood bay isbideen, inay Soomaali iyagu ugu madaxa wen yihiin bay isbideen, inay iyaga la'aantood waxba la qaban karin bay isbideen. In adeer maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax bedeli karayo, dee 5 sano hore u soo maray. Maanta waxa uu bedel shalay wuxuu bedeli kari waay, maanta muu bedelaya? Waa maya. Waxaa ka dambeeya niyow waxa weeye laandheere laandheero dhalay ee Xamse, ninka wax bedelaya ee siyaasadda wada ee dadka wuu dhintay oo qofkii dhintay raadinaya ee ka shaqaysanaya waa Xamse. Inaar Xasan horaan u baranay, maanta muxuu nagu soo kordhiyey? Marka waa Xamse la odhan karaa ninka maanta siyaasadda jokerka Soomaaliyeed.
Okay. Alaqow Saaxiib, su'aal ma ku weydiiyaa? One question.
Hadda basbasanima ninka.
Xamse Isug, Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, isug. Xamse ma samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan raalli ku ahayn, wuxuusan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka ogeyn?
Iisoo
Xamse Cabdibarre ma samayn karaa? Go'aan keligii ma qaadan karaa? Alagu su'aashaa ka jawaab.
May kama jawaabi karee.
Horta Xamsa ku warrama. Xamsa hadda waxaa la soo gaaray ra'iisul wasaaruhu mooshinkiisa.
War hadda Xabsi waa marxuun, hadda Xabsi waa la bedelayaa, mooshin baa ka yaala soo
Daahirow, Daahirow, arrintaas anaa rabaa arrintaas anaa kuu sheegaya Daahir,
Ka yaala, laakiin dhegeyso.
Mooshin baa ka yaala. Xabsi waa marxuun weeye, Xabsi naftada ma naga daaniyo.
dhegeyso. Daahirow.
Xabsi lagu soo dhisay.
Uga fiican Hawiye iyo Xamse uga fiican Xasan soo maray ma Waryaa Xamse ra'iisul wasaaraha mataqaana waaba xariifba.
Xabsi waa ra'iisul wasaarihii ugu liita weeye Soomaaliya soo mara weeye. Waa ra'iisul wasaare walaa ugu liita weeye Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii soo maray ninka ugu liita weeye, walaa wax liita weeye ninkaas, xitaa go'aan ma laha, waxa ma laha.
Ma ninka Jubbaland iyo Puntland saa aragto u go'doomiyaa nin xidha sowlaandheer ma?
Wallahi arriga dhiga wuxuu nux ma waa nux.
Niyo Daahirow, Daahirow, horta niyo nimanka waa dhalinyaro, arrinta waa ka leexleexanaya.
Waa ra'iisul wasaare ugu liita. Meyd baa fakaday, meyd baa baxsada, maana wax kala ma laha, ra'iisul wasaare ugu liita weeye Soomaaliya soo
Saxdiida mudgal naadeer mudgal.
Haye.
Horta Daahirow,
Adeer Daahir, may maqashaa sheekada? Waad in badan waad sheekaysateen.
Gal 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 gal, muud muud gal waa Cabdiriil qaado.
Ukaad mudgal. Mudgal qaaliye, mudgal. Niyo horta Xasan Sheekh maanta waa naga aarsaday.
Haye.
Hadda ka hor dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay samaysay Inay faragelin ku samaysay Galmudug iyo Hirshabeelle odogeed oy intaasoo madaxweyne bedeshay oo Qoorqoor xagga laga turo, Alsunna la laayay. Xasan Sheekh Hawiye iyo Hiraaba maantay waa naga aaray, sababtoo ah, for example, hadda haddaan ku tuso, Xasan Sheekh Jubbaland oo intaa dhisneed wuu burburiyey. Puntland maanta waad aragtay meeshay marayso oo waxay maraysaa Dashiishle. Hadda wuxuu ku dhawaaqay dowlad. Warsangeli meel buu taagan yahay, Dhulbahanta meel buu taagan yahay, Hiil Harti wixii ahaa xataa wuu burburiyey, ma garata?
Waaya.
Xamsana nin waxaa la socda oo waa nin jiifa oo dadkan tolkiisoo lagu dhex yaacay, sababtoo ah sidaa og tahay waxaa jiray sanadihii hore wax la yidhaahdo daaroodisiya oo awood la inay jiraan oo hooyada federaalka Puntland la dhihi jiray, oo la dhihi jiray hadday tira xiriirka dowladda loo joojin jiray. Maanta maaragtay Puntland loo joojinayo.
Maya, mabi inay jirto xataa looma malayo.
Fiiri maanta maaragtay maaragtay Axmedoobe in la samaynayo Jubbaland, Mareexaan iyo Ogaadeen intuu isku diray, Mareexaan maanta maamul loo dhisayo oo halkaas ay Gado say tahaa.
Habeen hore madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni markii aan tartanka qabanayay
Dairo, Dairo. Daahir
Xasan
hoos uga daawanayay.
Daahir Cali
soo qabsatay, aan kala helnay inaad arkaada Mudug waa soo
Haa, ninkan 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 adiga afkaa uu ku hadlaya, ninkan xorriyada ka tagay, fiiri.
Markaan madaxweynaha oo Puntland
Maya, dee inaad irusi dee horta nin
Inaad maya, dee waa lagu ixtiraami jiray hadda, laakiin waayahan dambe ma aqaan sibaa waxaa u noqotay waa godhob caadi ah, ma garat?
Mudgal, mudgal, maya, mudgal dee inaad
Puntland ayadoo firi, Puntland ayadoo maraakiib huba qabsanaysa oo qabateen ku hayse, waxaana ka hadlaysa maxay tahay adigu?
Mareexaan weligood godhob bay ahaayeen, moogtahay.
Fiiri, ninkada iska dhaafniyo, nin Mareexaan oo laandheeraa tahay, haa, inaad xorriyad yeelo.
Hadalka no, bal meesha hagaaji, Daahir, bal hadalkaan.
Daa'irow oo lasku horyaacayo.
Hadalka kale hela hidka gaar ma jarteeno.
Hiidka yuusna
Annaga jawaabna hiidna nama gaaraya, hadalka bal ka bax.
Markay Mareexaan ka dhaansanayaan ma jarteeno adkeysta.
Hadalka ka baxa, hadalka
Fiiri, ogtaadi nuux barto inaad waa inaan kala helnaa.
Nin wax bartaa u dhaafay marka dhib male, hay ku soo inaad waa amuud baa ku gelaya.
Runta haddaan isku sheegno, Xasan Sheekh maanta siyaasadda uu nala cayaarayo, wallaahi oo bilaahi oo
Axsan tahay.
War hadalkaan iskale, Daahir, hadalkaan iskale. War hadalkaan iskale. Anaa iskale hadalka.
Askare.
Aniga
Saxardiid qaado. Saxardiid, maxay kula tahay? In ma jarteeno.
Nin Habar Gidaraa soo diraya kii Mareexaan, kii Ogaadeen baa haddana fuusta u riixayaa, wixii buu rabaa madaxa isku geliya, moogta.
Dhegayso, dhegayso, mudgal. Saxardiid ani ma jarteen, maxay kula tahay, Saxardiid?
Leo afka kanuunuga inuu ku hadlayo Cabdiriyal waa af maamul u sameyn maayo, wuxuu rabaa Xamse inuu ku bedelo oo ku soo tuurtuu rabaa. Weligeed Mareexaana maamul ma qaban. Marka maamulka Puntland waa iskaga filan tahay wixii dee Xasan soo raacayo afatada xabad ka gelinaysaa.
Nin wax barta qaado hadalka, nin wax barta hadalka qaado.
Okay, muud gala marka, muud gala, muud gala. Yo keliya.
Abti ma ii dhaaftay? Anaa soo koraya, bal aan dege one minute.
Siyaasaddu horta
Inta badan ma saarin, marmar dhifaan soo fulaa, marka saas ugu ixtiraam. Inaad yar horta ninkan aa meesha soo saartay Cabdiriyal oo buugga u soo qortay, intii adigu aa rabtiin buu ku yidhi.
Ko.
Waana fahansannahay wixii adiga baa ku shaqaynaya oo qaabka rabtid buu kula hadlaya, laakiin systemkii siyaasadda meesha ka jirta waa og tahay. Xas Sheekh annaga waa ku dheragnay, Mareexaan hub badan buu qabsaday, baawur dhan oo huba buuxa waad ogeed. Annagu maanta maraakiib hubaan qabsanay. Waa horta Xasan Sheekh dowlad nooga fiican ma jirtaba, qaniimo socoto wey. Awood haddii la yidhahdana shalay Jubbaland baa tuntay, hubkii iyo ciidankii uu watayba Kenya orod ku galeen, hubkani waxaa la wareegay Jubbaland, waa la ogaa. Awood bay isku dayday inay kaga adkaato Jubbaland, awooddii waa kaga adkaan weyday. Siyaasad kaluu maanta raadinayaa oo ah inuu Cabdirashiid Janan intuu hub soo siiyo uu jamahad ku abuuro. Cabdirashiid Jananna waa laga saaray, waa aragtay isagoo meydkiisii dhabarku wato meesha ka cararay. Jubbaland cid u soo dhawaan ka dhammanay laandheere weye. Puntlandna waa laandheere maanta siyaasadeeda wadataa, hubka aragtay oo maraakiibta ah oo xeebaha maraya ayadaa soo qabsatay. Albaabkeeda hoosta ka xiratay, muraayaday ka dalacatay, cid wax ka qaadi kartana ma leh. Labada ninna waxaa raynaya ninka doorashada ku dambeeya, doorashada Deni baa ku dambeeya, Xaashi Sheekh baa soo horreeya. Sida siyaasaddu ay tahay waa sidaas, cid wax ka qaadaysa Puntland ma jirto. Laandheernima halkaa u fadhidaa. Hawiyow haddaad qaylin lahayd ku dhameeyo dee, fiiri hadda sugdee.
Hadalka calaqa hadalka
Hawiyow haddaad qaylin lahaydeen iyo aad si kufaya saacad baa hadlayseen, haddii inaad u kaadi saa rabtiin aan u hadla maaha mog haga hor imaan. Hawiyow haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaa habaartami lahaydeen, maanta Muqdisho dhaqaala daraa ka jirta, idinkii baa soconaya, Al-Shabaab balaayo hoogi Puntland nimaca ka jirta. Inaadeer heer waxaan maraynaa maraakiib aan soo qabsanno aan ka dhirgno ilmaha yarkaa maanta xataa hub haysta. Xaggee joogtaa idinku? Marka inaad qaylisaan oo TikTok ka cabaadaan wax macnaa ay samaynayso ma jirto. Waxaa rabtaan waa dhihi kartaa, ninkaana waa ku shaqaysan kartaa godhobka meesha ku saaran. Oo ku salaamaya.
Waa yahay Calaqi, Calaqi, okay, nin wax
Calaqo. Ah, okay.
Ay calaqa ma qaadanaysaa?
Iga horreysa nin wax bartay u sii daa, waa caadi.
Nin wax barta qaado.
Okay. Yo Daahirow, horta yo siyaasaddu horta dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male.
Nin wax barta qaado.
Waxa meesha aan ka hadlayna horta waa siyaasad. No, waxaa tiri Xasan Maxamuud Puntland iyo Jubbaland buu burburiyey. Niyow isku day inuu sameeyey waa la wada ogyahay, laakiin isku day uu sameeyey Xasan Maxamuud wuxuu noqday mid fashilmay. Anigu waxaaba taaganahay 5tan sano Xasan Maxamuud uu joogay, anigu waa ku baraaray haddaa Puntland ahay walaalle.
Waayo maal badan buu ii keenay, hubabka noocyada kala duwan, waxa weeye noocyada qumaatiga u dhaca, maraakiib waxa weeye iska soconaysaba aniga hadda ii qoofalan oo nooc walba leh oo 40-ka sano oo soo socota xataa waxa weeye aan ku dagaalami karo. Kaymow Jubbaland buu dagaal ku qaaday. Waryaa, ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo ciidankeedii la furtay, walaalle, ay Kenya iska dhiibeen. Kenya iska dhiibeen ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilal baa qabtay, waxa weeye ogaadeena hubkii bay ka dhigeen. Haye, maalin walba waxa weeye waa sida baa looga dhaansanayaa. Teeda kale, kan hadda meesha saaran Cabdirre la leeyahay, wuxuu leeyahay Puntland baa burburdhay. Niyo inaadeer, waa sidaa jeceshahay. Waxaan anigu hore uga taxadaraniyo inaadeer, Puntland waa jiraysaa, waana jirtaa, waana jiri doontaa, walaal.
Halkaas ku ekay, halkaa ku ekay dhibac.
Ah, ku dham.
Cabdiriyar ka soo baxa muudka.
Ah, ku dham.
Cabdiriyar ka soo baxa muudka. Saddex noo majeerteena ku qaadatee.
Aniga isi Daaro, aniga isi.
Cabdiriyal moogtaa hubbu ka dhiganayaa, annaga meelka nooma ogola moogtaa. Haye, si asaa ku shaqaysanaya, asaa ku shaqaysanaya. Haye, dhiibi.
Qaado, calaqa qaado, calaqa qaado.
Haa, waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Waa Daaro, waa ku salaamaya. Dood fiican oo akademiya meesha ka socota. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ma ka adkaadeen maamul goboleedyadii awoodda lahaa mise kama adkaanin? Horta hadday su-aashu tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye yaa maanta guulaystay, de inaar Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Run baa laisku sheegayaa. Puntland iyo Jubbaland inaar awood bay isbedeen. Geyga Soomaaliyeed waxay aamineen shir ayna iyagu fadhiyin inaanu soconaynin, doorasho ayna iyagu ku jirin inayna soconaynin, maamul aan iyaga ahayn inuuna soconaynin. Inaar awood bay isbedeen. Maanta awooddii waxay ka faa'iideen Puntland inay maanta Dishiishe maamusho. Fiiri, waa lagu kala dareeray, Hartiga waa kala yaaceen. Dishiishe maanta Warsangeli iyo Dhulbaanta maamul bay samaysteen. Leelkase iyo Mareexaan Galmudug bay ku biireen. Maanta Majeerteen waxaa ku soo hadhay inay maanta maamulaan dee Dishishe oo waaciyo ka diga adduunyada inay maanta ku soo hadhay. Xaggan kale Jubbaland maanta waxaan ognahay in lagu kala yaacay oo maanta nimankii waxa weeye Mareexaan maamul loo samaynayo isaga oo taagan. Weliba hadda today saacad ka hor magaalada Bilaxa u ahayd waa laga qabsay Axmedoobe, waa lagala wareegay, ciidamadii federaalka ayaa ku jira.
Ma adigoo nin Ogaadeen oo reer Cabdullah Saale.
Amnigaa la sugay. Marka niyow, anigu waxaa kuu sheegayaa.
War ma adigoo nin ogaadeen hadalka.
Ii kaadi, ii kaadi, oo ii kaadi, daaro hor dhig, meel ba u socdaa, dhegeysa, meesha u socdaa kuu sheegayaa.
Haye.
Daaro, marka maxaa keenay marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka guuleysto isaga oo horey u soo maray 5 sano oo hore inuu dalka u soo maray oo maamulayay dalka Soomaaliya? Inaar waxaa koosgareeyay waa Xamse. Xamse ayaa arrinta ka dambeeya. Siyaasadda geyga Soomaaliyeed maanta ninka gilgilaya waa Xamse, waa ninkan aamusan weeye, waa killer baa la dhahaa ninkan.
Marka ninka majeerteenkii ka dhiga bisado waa Xamsa.
That's it. Ha.
Okay, waa ka baxay. Aniga idhib, Dairo, aniga idhib, aniga idhib.
Aniga waa aniga, waa aniga.
Cabdiriyala joog, halkaas raacsan.
Hadda Haye, ii keen marka, war ka baxan, ii keen.
Cabdiriyal qaado.
Nimankiina Majeerteenka waxaa loo baahan yahay marka la hadlayo si akademiya ah in loo sheekaysto. Waxba si waxaan waa siyaasad la falaqaynayo. War nin yahow, Xamse horta inuu lajan yahay waa la ogyahay Xamse, laakiin annaga Daarood in la saqiiriyo oo Puntland la saqiiriyo, there's no way, danta kuma jirto. Xamse waa inuu fiiriya meeshaan Soomaalinimo cadaalad kama jirto. Meeshaan waxaa la iskala dagaalamayaa next 15 years istaraatiijiyad siyaasadeed oo soo socota. Runta markii laga hadlo, fiiri dowladdii Xasan Sheekh markii la dooranayay, ninka la Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu la yimid 60 iyo intaasoo xildhibaan. Maanta haddii doorasha dhacdo, 15 xildhibaan lama imaan karo. Fiiri, siyaasaddu waxaa loo baahan yahay inaad fahantaan, sababtoo ah markii lagu dhawaaqay Qaatuma inay maamul tahay, haddana Warsangeli laga sii gooyey, haddana Dashiishle laga goynayo oo Dashiishle haddana waxba si waqaan sayr waxa la yidhaha inay ku dhawaaqaan oo laylka sii socdaan. Puntland waxay isku soo noqonaysaa, Cismaan Maxamuud baa isku soo haraya. Fiiri, iyo Maxamuud Taleefan.
Salaamta khiyaarta dhammaantood waan salaamaya.
Malmuud, mudgal, dagaal baa socdee, mudgal, haye.
Maxamuud Saleefan baa isku soo haraya. Hooyadii federaalka awooddii ahayd waa dhammaatay. Annagu horta maamul goboleed haddaan Mareexaan awla banaanku naga ahaa. Haddaan sheegayaa, annagu madaxweyne Soomaaliyeed maan raadinaynaa, laakiin maamul goboleed wallaahi ma rabno. Laakiin waxaan sheegaynaa Daaroodka maamul goboleeda lahaa in aaway hadda Calaqa muxuu sheegay? Waa runtiisa.
Hadalka nin wax barta si, hadalka nin wax barta si, nin wax barta xabaar.
Siinaya, waa siinaya, waa siinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa lagaa dhigay, waa lagaa dhigay.
Kusoo gabagabaynaya inaan runta aan ka hadalno, runta aan ka hadalno. Shalay maxaan ahayn? Maanta maxaan nahay?
Waaya mudgal, waaya mudgal, adeer mudgal. Horta Dairow, horta Dairow, horta Dairow.
Qaado hadalka, qaado.
Waay, mudgeli horta. Fiiri Daar, horta maanta guul baaba joogtaaba, sababtoo ah dadkaan farxaddaada ka shaqeynayan ilaa hadda. Anigu waxaa ujeedaa Calaqa hadda waa hadlay, adeerkii Xamsi waa hadlay.
Aniga ha abaarin siyaasadda, abaar.
Okay, hay, siyaasadda ka hadlaynaa, durintana waa la sheegayaa. Fiiri, fiiri walaalle, hadda Calaqa wuxuu ku leeyahay Xamsa waxaan ka dambeeya. War Xamse wax uusan Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayn Xamse ma samayn karo adeer. Been annaga noo sheegin, waa kaa horeynaa waana kaa dambeynaa.
Ninkaan nin buu u shaqeeyaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysanaya. Waa nin waxa weye meeshii loo diro aadaya. Xamse isaga iska daa, waa nin waxa weeye farxadda ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kan Mareexaan baa kuu soo haray oo kule Puntland waa lagu kala tegayaa. Wareer Puntland dagaalada ka dhacay maxaa weeye? Puntland sowtan dhisan. Teeda kale Puntland ma waxa u haysataa sida Gadiya Garbaharey oo sida la rabo laga samaysanaya habeen iyo maalin, sidii la rabo loo dhaansanaya miyaa u haysataa? Adaa hub la isugu kaa dhiibayaaye. Isku day waa la samayn karaa, laakiin isku daygu waxaa ka horeysa inuu suurtagal noqdo. Niyo anigoo ii jeedaa maraakiib baa ii qoofulan, dowladeedii xuduudahaygii waa sugan yihiin, jawi degan iyo jeeb buuxa baa ku jira. Okay, tan waxaa kusoo hartay Jubbaland. Niyo Jubbaland waaba guursatay, waaba guulaysataba, sababtoo ah waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud hubkiina waa laga furtay, ciidamadii Soomaaliyana waxa weeye qarankana waxay iska dhiibeen waxa weeye meesha la yidhahda Kenya. Xagee ku aragtay wiil Soomaaliyeed oo qaranka u dagaalamaya oo lagu leeyahay waxa weeye dowladda federaal ka tirsan yahay oo waxa weeye mataqaanaa hubkii iska dhigayo, waxa weeye Kenya ciidamo waxa weeye Kenyaatiya u gelaya oo hubka ka cararaya? Niyo Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay. Waxa weeye Soomaaliyana waa uu saqiiriyey, meeshii aanu ka keennay buu dib ugu celiyey, laakiin waa ka soo celinaynaa. Soomaaliya annagaa u maqaniyo dadkan iyo dalkanba.
Hadalka Hala siiyo hadalka Hala siiyo.
Aan dhamayo.
Shaaqoos nagu soo biiray Shaaqoos.
Horta isu dee wareeg waa socdaaye wareeg weli maa soo abtirin ninka.
Laa ilaaha illa
Shaaqoosaa nagu cusub.
Cadaalad maaha, cadaalad maaha.
Hana soo dhaafo, hana soo dhaafo.
Ha hay soo dhaafo, ha aniga hay soo dhaafo, ilaa wareeg buu ahaa.
Okay, Saxardiid qaado, Saxardiid qaado.
Ha ha.
Ha, shaaqos loo dhiibo, shaaqos loo dhiibo.
May may may.
Soo dhow shaaqos.
Ma hana soo dhaafo horta.
Shaaqoos, Xasan Puntland ma burburiyey oo ma ka adkaaday mise Puntland ma burburin oo way difaac?
Ninka la yidhahdo Xasan Sheikh baa.
Ha.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa akhyaarta dhammaantiin. Ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud, markii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, waxaa moodaa maamullo badan inuu maaragtay yacni dagaal uu kula jiro. Weliba Puntland keliya ma oran karo. Jubbalandna, Jubbaland horta iyada waxaan oran karnaa waa iska difaacday, difaac aad u adag bay gashay. Puntlandna meelo yaryar buu ka soo duqeeyey oo ay ka mid tahay goboladan hadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo meelmahan maamul la samaysanayey dhinacaasuu ka soo weeraray. Laakiin haddii la fiiriyo siyaasadda arrimaha gudaha Puntland, dee siyaasadda arrimaha gudaha Puntland wuu ku guuldaraystay, waayo Puntland sidii ay hadda rabtay yacni in federaalka ay ula dhaqanto, ula xaajooto, weli bartii bay ka taagan tahay. Sidoo kale dagaalada waxay ka socdaan meesha hadda waxaa maqlaya Cabdirashiid Janan oo leeyahay Beled Xaawo uu qabsaday. Beled Xaawo waa meeshii Cabdirashiid Janan reerkiisu deganaayeen weeye. Tuuladiisi baa waxaa leeyahay mar waa qabsaday oo federaalka usoo diraya, mar waa ka baxeen, ciidamo kale laayay oo mataqaanaa Etoobiyaan baa loo adeegsanayaa. Nin anugu waxaan dhihi lahaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay amarkiis, wax allaale sida uu u rabo u noqon mayaan, laakiin wuu isku dayayaa dagaal kasta oo uu isku dayayo iyo maamul kasta uu la dagaalayo, si kasta uu kharash u geliyo iyo si kasta uu la dadaalo.
Haddii SSC Khaatumo lagu dul dhiso Puntland, ma laga adkaado mise lagama adkaan?
Haddii horta Daahir, su-aal baa ha, haddii la dhiso waa laga adkaaday, laakiin waxaan kuu sheegaya inaysan dhismayn oo sanadka ugu dambeeya hadda Xasan wuxuu tegi doonaa soo maaha, sanad kadib ee doorashadu dhacaysaa. Sanad kadib hadday doorashadu dhacdo, madaxweynaha kaloo halkaa yimaada lama shaqayn doona SSC Khaatumo wax la yidhahdo. Anaa hadda ku yidhahdo hadalkaa iga qor, nin weyn baa oo siyaasi Ah.
Already 2 sano ku darsanaya. Sheekos sooma ogid, waa ku darsanaya 2 sano wuu sii joogaya.
Waaya walaal Agshay Hawiye meesha nagala jooga. Walaal Agshay Gurceela qaata.
Marka sidaasa aniga aragtidaydu sidaasay ila tahay.
Walaal Agshay, mana maqlaysaa?
Sii soo dhiib dee meeg inaad one time baa siisay soo wareegee.
Dee hadda Hawiye siya daala waa
Dee Hawiye nimanka
In adeer hadda annagii si baa noo dabamarinaysaa oo ku salaamaya marka waa yahay.
Maya, hadda Daahiro, hadda Daahiro meesha Hawiya ku soo Cabdiriyaal baa Hawiya, Cabdiriyaal af Hawiya ku hadli maayo.
Wareedha annagu waan ka daarosan lahay, laakiin adigu dee waxba oginin. Siyaasadda barta, siyaasadda barta oo siya casar iyo haa.
Haya.
Oyna looma baahna moogta, rag baa naa moogta.
Cabdiriyal Cabdiriyal waxaa waay xaqa.
Maya, bartaasaa ka qaadan namuud gala walaashayo, anaa hadlayo horta Xasan Sheekh Maxamuud.
Kusoo cartan, kusoo.
Maya, aniga soo maraysaa kadib, kadib cartan u qaado.
Usii daa cartan, cartan mare, usii daa cartan, ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco cartan.
Haye, dhib malaha, haye, may afayga ku hadlaayay kadib baa qaadanaya.
Horta Daahir, mawduuca wuxuu yahay Daahir Puntland ma ka adkaado? Daahirow, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland waa ka adkaaday. Inuu ka adkaadana waxaa u sahlay madax adayga Deni baa u sahlay, asagaa u sahlay Deni, asagaa beelihii iyo dadkii kala irdhaysiiyey, dadkii waa kala tageen. Maanta waa arkaysaa waxaa maaragtay nimankii Warsangeli ahaa iyo xataa Siwaaqroontii, Dhulbahantihii, gobolkii Bari baa xataa qayb tegey oo maamul cusub inay dhistaan macnaha go'aansaday. Lalkasihii halkaani hadda ka burqanayaayo maaragtay turkoodii waxay rabaa inay maaragtay dee dhinacay u baxaan oo meeshan ay ka baxaan.
Hadda saaka waxay ka taagan tahay Gaalkacyo. Dadka xog bay siina umalaynaya magaaladii Gaalkacyo niman mucaarad ah baa ka degay oo baabuur xataa maaragtay hubaysan wata oo shirka horumarinta gobolka Mudug waxa laa ka qabanayna ay ka qabanaysiin baa lasku hayaa qir iyo qir xabadda in afka u dhiman. Waa meesha hadda Gaalkacyo ahayd ayay ka taagan tahay. Marka meel walba saasay u taagan tahay. Ninkii diyaanahaana dhowaan buu rabaa inuu ka dego Boosaaso. Marka ninkan waxaa loo adeegsaday siyaasiyiin Cali Xoosh iyo ay ka mid yihiin, Asad iyaana ka mid yihiin, kuwa reer Muduga ay ka mid yihiin baa loo adeegsaday, waana ka adkaada. Marka realitiga ka hadalno, Xasan Maxamuud Puntland intuu meel ku xiro ka adkaado.
Waayahay, qaado marka ninkaas taxadidu qaado.
Haa, niyo horta waxaa malanaya dee Puntland Xasan waa ka adkaaday, kama adkaan baa isku hayna caawna. Niyo Puntland Xasan kama adkaanin oo Puntland waa iskaga filan tahay. Dad waa jiraan oo dhahar xabada ka riday oo dee waa arkaysa wixii lagu dhigay oo tiim Xasan soo diray waa arkaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta Hawiye hata ha ka soo dhammaado oo xaafad kasta uu Hawiyaa. Haddana shalay waxaa arkayay degmada Daymiile oo meesha mursaduhu tagaan intuu waa berigii intuu cagaaf ku bilaabay oo duhurnimadii uu ku adkeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Etoobiya oo rasaarihii Etoobiya madaxa hoos u dhiganaya oo weliba la ficiltamaya oo mataqaanaa idhahaya waxaa ii soo qabataa dhul Soomaalida oo waxaa igu soo wareedaa gobolka Gedo ee labaradooda igu soo wareeji, Beled Xaawo igu soo wareeji oo ii qabta, weliba dowlado shisheeye u adeegsanaya dadkiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anu u malan maayo dee inuu ka adkaanayo Puntland iyo Jubbaland. Dee Puntlandna waa iskaga filan tahay. Dee hubkaas, hubkii uu diray oo markabkii hubkaa oo qaniimada usoo gacan galay, hubkaasaaba lagu tijaabinayaaba wuxuu Xasan soo raacay oo tiimkiisaba. Marka dee Jubbalandna kama adkaanin oo waa arkaysa ciidamadii Soomaaliyeed weligeed ma dhicin ciidan Soomaaliyeed intay madaxa gacmaha saaraan oo Raas Gambale isku dhiibaan. Foolxumada Xasan oo jariimada xitaa uu xataa Xasan oo la xusi doono oo jariimada waddanka u geysta waxaa ka mid ah ciidan Soomaaliyeed oo loo tababaray inay cadowgooda la dagaalamaan buu intuu usoo kaxaystay buu leeyahay dad Soomaaliya isku baabiiya, oo weliba Kenyaati madaxa oo gacmaha u saaranaya. Marka jariimadaasaaba laga kabixi karinba iyo aafada waddanka Soomaaliya u geystay, burburka, baaba'a hooyada Soomaaliyeed oo qaracmaysa maalin kasta oo ooyeysa, balaanbalaysa. Marka Xasan kama adkaan. Dee shirka wadan oo Carta ka dhawaajiyeen gobolka Mudug, dee niman siyaasiyiin oo deegaankooda u yimid oo shiraya oo aayooda ka tashanaya oo deegaankooda raba inay quruxsadaan oo dee aayooda ka tashanaya weye. Anuu malan maayo in meesha anteto oo siyaasadda laga hadlaya. Gudoomiye gobolka Mudugna waa dhegeystay, isaguu yiri ajentaa soo gudbiya siyaasadda iyo meeshaas. Marka ajentini waa soo gudbiyeen baa malanaya. Meesha siyaasad laga hadli maayo, waa deegaanka saa u dhisleen oo horumarintiisa ka hadlayaan. Marka dee gobolka Soolla waxaa ka socda waa arkaysaan inay dee Xasan intuu soo qaado dad oo diyaarad ku soo qaado Al-Shabaaba oo uu leeyahay waxaan ka dhigaynaa xildhibaano oo waxaan samaynaynaa maamul goboleed oo nimankii oo diyaarad lagu soo badaabulayo, nimankii arcadeeya daga faqashinigii waa arkaysaa uu leeyahay meesha sodbursi baan ka wadnaa. Ayaga dhexdood baa xitaa aan israbinba maamulka. Hadda waa arkaysa Warsangeliga inay maanta furki tuureen oo xaraaqeen oo dhaheen maamulka meesha maamul kama soo socdo. Marka u malan maayo Xasan waddadu tallaabadu qaadan baa la go'aysaa Xasan, waayo dee tallaabo way uu dadka isku dirayo, dadka deegaanka isku dirayo, iska horkeenayo labada dhara walaalaha dhalata ka shaqeynayo colaadeeda dhibaabaynta. Marka anoo malan maayo Xasan iyo Xamse waxay samaynayaan inay dee Puntland iskaga filan tahay la tahay.
Waaya, yaa qaadanaya?
Daaro ika.
Daahir Gowsa weyne, Gowsa weyne, Daahir Gowsa weyne.
Gurceel qaadade baash hadal lama rabe baash.
War waa in islaama dhammaantiin abwaan Cartan.
Topiga Gudbi karnaa siyaasadda waa falanqaynay. Waxaa la rabaa everyday xoogaa siyaasadda topiga markaa taagan in qaac laga siiyo.
Maasha Allah, sax waay, sax waay.
Haa, xaaladaada Guriceelow say tahay? Maanta war baa soo gaaray.
Horta Daahiro Daahiro, midaa kaa iloobay horta Muraad.
Inaadeer waa fiicana Daahir, waa fiicana walaalkay Daahir.
Haye,
Abwaan ku soco, ku soco abwaan.
Ama waxaa rabaa Muraad iyo xoogaa waa la yahay.
Kiiskii xasan dhex galayna ogo gabadhi waa soo qabanaya inaad arrintaa dhamayno.
Haye, haye, diyaar.
Haligu tufo tufuudha Daahiro, hal mar dhabarka iga dharbaaxa wax yar baa le Muraad.
Muraadaa leeda soo muraadaa leeda.
Ha ha, ku tuf shiiqow, ku tuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kutuf, kutuf, kutuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muraadka laa sahlo, muraadka macsiya laa sahlo. Waxaad ku faraxdo, waxaad ku faraxdo saacada gudahood Allah kuu soo yeersiiyo. Saacada gudahood 48 saac waxaad ku faraxdo oo weyn hortaada Allah dhiga, gadaashaada Allah dhiga, khayr qiican la qaban Allah kaa dhigo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Isha bini aadamka Allah kaa xijaabo, jirkaaga waxa ku jira Allah ka saaro. Waaya, waaya.
Calaykum.
Fiirso, wahabka waa duulaya. Calaykum salaam.
Cartanow.
Daahir, Daahir, hadday bar Allah faatixada hal mari mara anna.
Cartanow, soddon sheekh afuufay xabad libaax waa ka qaalisan tahay.
Wallaahi dad badan.
Wallahi billah.
Wallaahi yaa quraan daa ku tufa carta hadda maanta ha ogaado.
Cartanow dhagaha, cartanow dhagaha waa la furaa.
Gurigii idinka Ilaahay, cartanow, wax weyn baa arkaysaa oo wallaahi hadalkaas xagga Ilaahay.
Biidni
Waaya, bilan hadal.
Bilow kiiska, bilow kiiska maxkamadda, bilow.
Bilan hadal, saxardiinta ku tufayaa. Bilan hadal, bilan ay hadal muud ka soo bax.
Kaamirada fur bilanay.
Walaalka, dadka qaar jaanisay raadsan. Qofka hadduu kor soo fuula, hadduu hadli waayo, ceeb waayo.
Gabadhan gabadhi ceyr waaye oo reer ayada Mareexaan u ahayn.
Haa, gabadha cayr, haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haddaan kaa diiwaan gelina.
Kumiitarkaaga la soo bax, Daar Calas oo khayr Allah ku siiya, xaalad weyn baa haysatee.
Diyaar, mustacid ayo.
Guriceel walaashiis oo inta taagan waa wallah. Kat.
Guriceel, xala gabadhan maxaa u tiri? Ma ahan.
Maasha Allah, maya, maasha, maya, walaashay waa gabadha, walaashay waa gabadha. Soo dhawaad abbaay, soo dhawaad.
Xala eelay waa ta.
Maya, ma ku dhihin abbaay, qof kale waa abbaay, aniga ma ahan.
Xalay waa laga soo tegay.
Aniga abbaay ma ahan, walaashay hataa waxaas yaa jambal yaan lagu tuur abbaay, walaashay iga weyn hataa abbaay.
Ka dhac, ka dhac, heshiiska waa isfahanteen.
Eelay xun baa ta, wallahi inaan ku caayarta caawa.
Eelaay maxay tahay? Eelaay ma annaga ka sharaf badan? Eelaay waa dad boqortooyo ah oo sharaf leh.
Mana idhaha eelay waagta mase mana tuugsanaya.
Eelaay Aniga adiga eelaay miyaan ka qurxoona? Ilaah baan ku dhaarta, waa arsa u foolxunaa labadeena.
Waryaa, mana maxaa ii caynaysa oo ii dhehaysa marrada goodiyo agta cayr ma aha, anaa aqaano habar gidir ma aha, eelay waa adaa dhehaysa.
Ninkaa waa necab yahay, ciduu necab yahay.
Abaayo bilanay, wixii xalay dhac waa dhacay, hore uga soco, naag laan dheeroo ceeraa tahay.
Maxaa looga socaa ninka xal gabadha waa caay, gabadha raaligeli.
Ku laaban, ku laaban. Gurceel waa iska kaftama abaayo, dadka ma nacbo.
Maya, hadda maya, hadda anaga dad naga maqan walaalaheena inaan dhahna eelaay dadka kama liitaan, waa dad walaalaheena Soomaaliyeed. Marka waxaan weji gooni aan leenahay ma jirto. Hadda aniga qofka ugu foolxoon badanaa cayr, hadda adiga ila geshidna inaad ir waa isla meeshii. Marka dadka islaamka ayaa nacayin, walaalaa nahay. Raggaan jambal iyo kuutur, raggaan daaroodkaa dhegaysanaya. Gabar cayraa too ree ayaan laa, anuu nin ree ayaan la ree weel dheeraana fiiri, caadi iska dhig.
Daarood afkaaga ka duwan raab tegay.
Daarood kale iskugu soo gala haddana caawa.
Anigana ree ayayaashii waa tiim ayeeyaan kamid ah.
Gurceelo, ayaduna waa reer weheliyo dheer, ayaduna waa reer weheliyo dheer moogta.
Wallah daarood kale iskugu soo galay, Gurceel godkiisa kugu soo galay.
Ayeeyo, ayeeyo.
Abaay, Gurceelna ayayaalkiisa aad u ixtiraam fat.
Wallaahi oo bilaa tola, aniga ayeeyaashaan ugu jecela waa Mariixaan MR kow iyo labaatan Dalka Soomaaliya 21 sana ay madaxweyne ka ahaayeen, qof isdhaqaajin kara ma lahayn.
Gabadhana Mareexaana dhaleen. Gabadh laftigeeda Mareexaan.
Ilaahay awoowayaasha.
Abaay, Mareexaan kee ku dhalaa adiga? Mareexaan ateela kuwa yaa bilan haa.
Aniga? Ani hooyaday Celi Dheere waaye, ayadina reer Axmed waaye.
Maasha waa ware waaba Mareexaan.
No, no.
Dhanka hooyada aad uga tahay, maasha
No, anaa ka laandheeraysan, anaa ka laandheeraysan, aniga ree diini waay, anaa ka laandheeraysan.
Adiga kuwa? Okay, reer diin qolada oo madaxweynaha soo ma?
Haa, madaxda dalka soo martay.
Aad aad iyo aad aad.
Intaan Daar Calas inta wareysanaya hala aamusaya, haddii hadalka laiskugu kay dardaro waxaadna waa iga qaldamayaane.
Hala aamusar gad.
Adinkaa caawimaad u baahaniyo dadkan TikToka jooga.
Walaa way sheegtay abaayo, cayrka moogta waxa waa naga kala dhumayaan.
Ninkan haddaan ceyr laga qaban, ceyr waa howdhama.
Wallahi Gurceel ceer problem ku yahay.
Waa fudud yihiin miyaa beladu?
Daar Calas ma bilaabaa?
May computerka lagu gelinaa suuqa.
Waxaan diyaarsanayaa, sug.
Ha hilmaam waxaa.
Daahir Calasow waa reer Maxamed abaay, adaa ka laandheeraysan, oday xunoo reer Maxamed waay.
Waa run.
Anigu ayada aabbaay dhashay hooyadiisa waa Salaamaan, laakiin ayadii tii sii dhasha ayaa reer Maxamed kaas ayada.
Waa Walaa waa ku dareemay reer Xaaji Saleymaan inay
Ceerkoo dhan ayeeyay ku nool yihiin. Ayeeyadaa socota xay tahay.
Magacaaga saddex igu bilow. Ay anaa ayadii runata, aniga nin reer Faaraxayo waxaa ka laandheersana boqortooyada anay dhashay.
Maasha Allah, warnima saba, warnima saba.
Meesha ka sheekeeyaa Gurceeli, wallahi ka laandheersana, wallahi aan ku dhahay ninka caasimadda Dhuusamareeb iska lahan.
War waan ogaa landheera tahay niyo 10 jeerna waa kugu riyo nolol jannadaba galay, fiiri.
Ii sheeg.
Daar Caliso waxaa la yidhahaa Saare Maxamed Xasan Cabdilla Gaawan.
Saara?
Saare Maxamed Xasan Cabdilla Gaawan, reer Cabdilla Gaawan, reer Gurceel, mataqaanta?
Waa la yaqaanaa, magacaas naguma cusba. Caadiyaa ka tahay? Caadiyaa ka tahay?
Ayaalanka ah.
Ayaalana?
Ayaanle.
Ayaanla yaa ka tahay?
Weheldheere reer Sharmaaka, Weheldheere reer Sharmaakaan ah.
Halkaasaan ku kala leexanay, anna reer gabana ah.
Okay, igu jir.
War waan
Adeer waa ku salaamaya, gabadha ay ugu xijiyaa. Kuu fadhiyaa.
Ayo waay. Ayo.
Iga aamusayaa, balaaya wada baahan. Anigu ma tuugsanahay, nin baa lacag iga dhacay.
Walaa qacaa naga yeerto wallahi. Tim tugsiga naga dhigta abaa.
Dhammaantiin Maxkamadda waan salaamayaa, shay booska Jiriyo Gurceel.
Wallahi Qalbaday naga jebisay Igraane. Igraan qalbaday gabadha naga jebisay. Igraane qalbaday naga jebisay, waxay tiri tim tugsi iga aamusay tiri.
Haa, gabadhan gabadha kiis dacwad wadato waaye, iyada ma ahante jogsi waa waxeeda.
Aamusa, war aamusa, kuwan iyakaa caawaad baan Daar Cali soo meel kusoo kaxaysta ma aqaanin.
Maymuuda kaa galna adiga daayiraan sugindeyna.
Ayaa gala muudka, bliis bliis, gala muudka.
Hal mar sugiyaa.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, qolka sheergareeya, asxaabta hoos fadhiso.
Inay meeshaa ku jira si fiican lagu arkay, leer shido, leer shid. Ah.
Leerka waa shidan yahabe.
Wallahi waa mugdi, laakiin ma aqaan waxay tahay.
Ma ka qolka joogta shido leerka qolka.
Wuu shidan yahay leerka, saas ku shidan yahay leerka.
Okay, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, okay, waa lagu jeedaa walaal, okay waa.
War intaan ka badan lasoo fiirin karo, waa cuud bilaahi.
Ma okay waa.
Shaashada noo garaaca, memberka taabta guys, kor noo qaada.
Shaashada caawa haddaan meesha soo gala, shaashada waaba ka dhargeysaan. Anaga maxaan ku dhahay, South Africa oo dhan ba iyo adduunka oo dhan ba anaa laga yaqaanay. Guddoomiyaha muslimiintaan su dooran rabaa sumuhu.
Ii sheeg almar Saara, iigu celi, maxaa tiri? Saahro maxaa lu yidhaha? Saare Maxamed Xasan Cabdulle.
Gaabane.
Gaabane.
Aa.
Reer Sharmaarke yaa ka tahay?
Reer Faarax Gaabanka ah. War ana jireer baa ilmaadeerna.
Ya.
Ayana jireer baan isku dhowna. Reer Faarax Gaaban ah.
Ayaan jireer. Ayaan jirtay waay.
Ayana jireer baan ku dhahay, ayana jireerka ayaan dhowtaa soo saaraysa meeshana waa ku fiirsanayay.
Ayaan jirarkaas maxaa sameeyey? Ma nin la dacweyna ahay?
Kii Maraykan jooga ina Xasan kii aad raadinaysa Ilaahay kuu keena.
Haa, gabadha.
Kii habeen dhaweyta muxuu ahaa? Kii gabadha inay ciyaar Walle.
Marka Saleemaan ahay. Marka Sahre Maxamed Xasan Cabdulle Gaabanaa lagu yidhahdaa, reer Faarax Gaabanaa taa.
Aa.
Ah, haye, maxaa ka dacwoonaysaa Saar? Oo sax, waa lagu soo ansixiyey.
Ahaa, waxaan ka dacwoonayaa nin la dhahayo Jibriil Faarax baa ugu qoran oo Isaaq ah.
Jibriil Faarax oo Isaaq ayuu ka yahay.
Habar Jecluu ka yahay.
Haye, muxuu ka hadlayay?
Hadda ka hor waddankan shil baan ku gashay anoo Farmaajo soo dhaweynaya ayaanu imaanhayo kombaneen waxaas uu dooran halay doorta uu dhahay.
Ya.
Farmaajo waa halkan imaan jiray intaan la dooran ka hor 2015 bishii sagaalaad 26-deedii.
Haye.
Waagaasaan shil gala.
Adiga?
Aa, nin maxaan ku dhahay, nin baa gaariga ga tuuray muransado ah.
Haye.
Ninkan marka warqadihii shilka wixii oo dhan baan u gudbiyey, lacag wuxuu iga cunay $8,500 ah.
Muxuu soo kaaga cunaa?
Faaf group baan ku xareynayaa, kiiskaaga waa caadi. Wuxuu iisoo diray jiil lambar, waxaa la dhuhu iisoo diray jiil lambarka dib mar wuxuu dhahay ninka kale oo ii buuxinayo oo iska cabtay majeerteen, waxaan waa diyaar waaye, waa heer sare waaye, waa cagta iisoo dir buu yiri, lawyer baan kuu qabanayaa camal.
Haye.
4,500 marka hore iga qaatay, afar kalena lawyer baan kugu qabanayaa buu igu yiri.
Haye.
Ninkii 2 sano ka bacday 2023gii 23dii ilaa 24tii bishii toddobaad baan lacagta u dirayay.
Haye.
Xawaalidii aan ka dirana waa joogaan oo tii Canada in laga helayaa malena nin Salebaan oo la dhaho Macalin Daahir baaban ka dira midda Canada.
Haye.
Midna Hargeysaan u diray oo ninkaan u diray lambarkiisa Cabdi maxaa la dhahaa, Cabdi Riyal baan usoo diray lambarada.
Haye.
Lacag 1,200 oo Hargeysa layga soo diray. Kii Hargeysa xataa lambarkiisa waa soo diray, WhatsApp buu leeyahay, wuu sheegayaa lacagta inaan usoo diray 4,160 baan ku diray Hargeyso.
Haye.
Inta kalena Canadaan ku diray.
Haye.
Niyow, ninkaas wallahi wuu dhacay, stress buu igu riday, stress Allah ku ride, kansar Allah ku rido, sagaalaadoo dhan baa habaaraya inuu nool yahay baa Allah walacan.
Intuu jooga hadda ninka marka?
Ninka wuxuu joogaa Canada, gaar ahaan Toronto ka jooga.
Sawir ma ka haysaa?
Sawirkiisoo haafaa emailka ku jiro, emailkiisi baan hayaa, wuxuu igu soo dirdiraya.
Hadda waxay sameeyaan, ogow, adiga weligaa ninka camera ma ka aragta?
Hadda ninka ma shukaasanayna, laan baan kuwa xareeya, diyaar baan ahay, Ilaahay igu aamin, waa sallaanahay.
Yaa ku baray ninka? Yaa ku baray marka hore?
Habar ma jeertaanay, oday odagaanoo saqabo, isagan dad badan oo dhacaa jirto, 4,500 uu ka dhacay siday sheegayeen
Marka hore yaa marka hore yaa ku baray?
Naag ma jeertaanay, oday ogaadeen oo masaakiin oo saqabo ay bara.
Yaa?
Habar ma jeertaanayo, oday masaakiin oo ogaadeen oo saqabo ay bara.
Xagee joogaan?
Johannesburg ay joogaan.
Johannesburg, South Africa.
Annaga Pretorian joogaa.
Ma ninka Ninka waa in la helaa sawirkiisa horta. Qofka hadaad aqoonin dee arrintiisa see loo raadinaya? Waxaa jira dad oo sawirro beena ku qaraabta.
Horta niyahow, horta ninkaas haddaad, maxaan ku dhahay, Hargeysa joogo, asagaa faahfaahin ku siinayo. Reerkiisa waa la yaqaanaa, war jecla waa is yaqaanaan buu ugu yiri. Markaan ku yiri ninkaas lacagta waa iga dhaca, lacagtiina wuxuu yiri waa u diray Hargeysan, maxaa ka diray sariflan ugu yiri, lacagtina Kanadaan ku diray uu yiri.
Akoonkaa lacagta ku dirta ma haysaa?
Oo kaankii waa la helayaa, macal Daahir baan ka soo qaaday, xawaaladii baan ka soo qaadaya, telefoonkii waa laga qaatay.
Okay.
War adaa Daar Calasow, adaa waxaas Ilaahay ku baraa sawirka keeni kara.
Horta ninka aad lacagta ku dirta keen.
Midka kale aan u diray lambarkiisa waa soo diray. Cabdidaaq waa la dhahaa waxaas iyo Cabdiqaadir iyo waxaasaa ugu qoran. Daar Calasow kiis kalena waa wataa oo Habar Gidir oo dhan ah.
Haye.
Taas ma sheegtaa?
Haa.
Wow, shilka markaan galay lacagtii dhiiggii heed bay qaateen Habar Gidirta. Marka weliba Albayaan baa la geeyey, gaarraacaan bixinaya, raajisaa la isaaray, maxkamadda lacag waaye, waxa dhan anaa iska bixinaya.
Haye.
Oday maxaan ku dhahay, galaadi liiro salabano gudoomiye Habar Gidir isku sheegaya kaxeynaya Victoria kaxeynaya.
Haye.
Odaygii maxaan ku dhahay lacagtii markii lii xugmiyey, Habar Gidirtii iyo murasadihii waa wada fadhiistay. Waxna xaalmarin bay u bixiyaan, waxna laba nin oo sidishay, nin cabsiyo, nin murasada dilo hadda ka hor loo tuuro.
Haye.
Hadee Daara Calas oo aniga goor baa ah masaakiin oo aabaheed waa hore la dilay.
Okay, aan kala hormarno. Waxaan ka rabaa meeshaa lacagaha ku shubtay berita ii keen.
Ee lambarkaaga luuqa igu soo dir waaye.
Haye, Cabdiriya lambarkiisa sii maamada, berita ii keen. Haye, xiga maamada marka. Haye, berita ii keen.
Anaa xiga adeero kuusoo saaraya.
Haye, soo saar.
Wiilka. AK Galmudug soo qabsaday. Aldaar waa AK Galmudug waaye.
Waa eega soo celiga joog.
Weyney.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Eega Galmudug, hawshaada waa galay. Ninkii Maraykanka joogay waa raadiyey walaalo, wax aan ka qaban karo waa isoo bixi wey. Si kastoo aan sameeyey wax aan ka qaban karo waa isoo bixi wey.
Ninka ma kugu adkaata arrintiisa?
Way igu adkaataa walaalo.
Sax.
Ah.
What's wrong with these ladies, bro?
Niyo wax kasta ay noqon karto, wax kasta ay noqon karto. Niyo nin walaalkaana Daahirow, ma fahantay?
Waaya.
Niyow ninkaas inaa noo soo qabatay isku day, xitaa dad badanaa jooga Maraykanka, ehelada dhan waa joogaan, sacdoo dhanaa dhooban, ma fahantay?
Waaya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdi Xirsi Guure, ma fahantay?
Waaya.
Marka
Niyow kiiskaas waa igu adkaada, waa dabagala, waa dabagala shalay iyo maanta waqtiyaan geliyey, way igu adkaada.
ilaa xilligaas Haye. Bay wakti qaado abow, wakti qaado oo maaragtay waktigaaga geli, ma fahantay? Laakiin waa ku sugi karnaa annaga, rag badanaan nahay, rag ceeraa ku jiro, rag anoo sacada iyo wiil kaloo ayaanlaha ku jiro oo la yidhaahdo oo Joburg jooga oo Nuur Ugaal isleeyihiin, ilmaadeer yihiin.
Haye, kiiska media dhigaya raalli maka tihiin?
Yaa.
Inaa media dhigay raalli maka tihiin?
Waa ka nahay raalli, inusaa ka nahay, ma fahantay?
Okay, haye waaye.
Raalli inusaa ka nahay inaad oro, bliis intaas noo qabo, adaan aad mahadsan.
Haye waaye. Iigu soo dir Ikraan.
Masuurada ma kuu soo diraa?
Haa, Ikraan iigu soo dir.
Ay, Ikraan hadda ku soo diraya. Waa mahadsantahay inaad aada mahadsantihiin dhammaantiin.
Inaan fiiri Queen Sosoy kusoo dir, Queen Sosoy WhatsAppkeeda oo Queen Sosoy abaayo u dir nambarkaaga.
Ah. Haye, lambarkeyga u diraya marka, waa u dira already, waa u diray Queen Sosey lambarkeyga, adaa kuu soo diraa baayo, bal hadal Queen Sosey.
Haa, Queen Sosoy informationka waa ku diraysa ayaga dhan.
Haye, dhib ma lahan, bal la hadal wiilkaas maaragtay, fiirida page-kiisa baayo. Aad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga.
Haye.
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 Maamada waxay aan feelgareeyo.